Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga, xalqadii 30aad. Waxaan ka bilaabeynaa hijradii labaad ee Xabashada loo hijroodo. Ka hor intaan gudagalin, waxaan ka codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. In gudagalno. Dadkii hore ugu hijrooday Xabashida ayaa waxay maqleen in reer Maka Quraysh ay islaameen, Qurayshna ay ka deysay dhibkii ay Nebiga ku haysay. Markay sidaas maqleen ayay xagga Maka usoo noqdeen. Markay Maka u dhow yihiin, welina aysan gaarin, waxay ogaadeen in warkii soo gaaray uu been ahaa. Cadaawadda Quraysh ee Nebiga u haysana sidii hore ay ka daran tahay. Isla markaana waxaa Maka magangelyo kusoo galay asxaabtii hijrootay barkood qaarkood, qayb kalena waxay u noqdeen dalka Xabashida. Markuu dhibkii kusii batay, dadkii xagga Xabashida kasoo noqday iyo kuwii sii joogaba mar kale Nebigu wuxuu u oggolaaday inay xagga dalka Xabashida aadaan. Markaan labaad, dadka hijrooday waxay ahaayeen 83 rag ah iyo 8 dumar ah. Dadkaas Xabasho u hijrooday koox ka mid ah waxay soo noqdeen markuu Nebiga u hijrooday Al-Madiina. Intii kalena waxay soo noqdeen sanadkii Khaybar. Waa sanadkii toddobaad ee hijrada Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar markuu yimid Nebiga wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, garan maayo midka ii farx badan inuu yahay furashada Khaybar amase imaanshada Jacfar. Nebigu wuxuu u jeedaa waa laba farxad oo midba midka kale ka daran tahay.